Kulan wanaagsan daawaday, halkan waa Xog Cusub TV. Waxaan kusoo gudbi doonaa wararkii u dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, like inoo taabo. Haddii aad hore ku joogtay waad nala socotay, waad ku mahadsantahay la socoshadeena. Gambaleelka haddii aad furato, waxaa kusoo gaari doona wararkii u dambeeyay ee xaqiiqda ku sareysan ee aan uga hadlayno arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa hogaamiyihii macawisleyda iyo weliba sidoo kale saraakiil kale oo lagu dilay dagaal qarxay. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay sheegayaan in maanta dagaal culus uu markaasi ka dhacay duleedka deegaanka Nuur Dugale ee gobolkaasi, kadib markii weerar ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo weliba sidoo kale Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday oo beegsaday tuulada Hurweyne oo markaasi qiyaastii 25 kilomitir keliya u jirta deegaanka Nuur Dugale oo ka tirsan gobolkaasi, oo markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya fariisin u ah. Ila dadka deegaanka ah ayaa waxay inoo sheegayaan in xaaladdu ay haatan kacsan tahay, islamarkaana labada dhinacba ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan inta dagaalku uu socday. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaalkaasi ku dhintay ilaa 15 qofood, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay inoo sheegeen ila wareediyo lagu kalsoon yahay oo markaasi xilkas ah oo ku sugan goobta waxay ka dhaceen. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saraakiil iyo weliba sidoo kale askar ka tirsan ciidamada huwanta ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin taliya Cabdulaahi Caraaye Cumar oo markaasi ka tirsan saraakiisha horkacaysay howlgalkan, iyo sidoo kale Sheekh Qaasim Cali Gaab oo ahaa hogaamiyaha kooxda macawiisleyda ah ee deegaanka Nuurdugale, siday inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ah. Nuurdugale ayaa waxaa markaasi ay ka mid ahayd deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay ururka Al-Shabaab, waxaana maalmo ka hor booqasho ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi kula hadlay dadka deegaanka iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya ee la wareegay. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah gobolada uu hadda ka socdo kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasi oo deegaano badan laga qabsaday kooxda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in ujeedkooda uu yahay inay gaaraan ilaa degmada Aadan Yabaal oo markaasi uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee ururka Al-Shabaab. Inkastoo Al-Shabaab ay dadaal ba'an uga jirto sidii Aadan Yabaal weli gacanteeda ay uga harsanaan lahayd. Dagaaladan ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa wuxuu sii gelayaa bilo dhowr ah, iyadoo markaasi deegaano fara badan oo ururka ay ka talinayeen gacantooda laga farmaroojiyey. Maanta dagaal ka dhacay deegaankaasi ku dhow Nuurdugale waxaa ku geeriyooday hogaamiyihii macawiisleyda, hase yeeshee kama dhigna in dagaalkaasi lasoo afjari doono, waayo waxa ay saraakiisha kale ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay wacad ku mareen in aan la joojin doonin dagaalkani ka dhanka ururka ilaa inta laysku xirayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo markaasi laysugu imaanayo deegaanka Aadan Yabaal oo ah halka ugu weyn ee fariismaha ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo saraakiishooda ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen diyaargarow baan oo ku aadan in ay iska caabiyaan dagaalada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan in deegaanka Aadan Yabaal ay ku qabsadaan. Ciidamo hor leh oo laga keenay Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ah ayaa la geeyey Aadan Yabaal si markaasi aanay u dhicin qorshaha dowladda Soomaaliya ay dooneyso oo ah markaasi in deegaanka Aadan Yabaal laga qabsado maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab saldhigooda ugu weyn ayaa halkaasi ku yaala, waxayna dagaal ba'an ugu jiraan in ay markaasi gacantooda ay ku xakameeyaan deegaankaasi. Haddii ururka Al-Shabaab lagala wareego Aadan Yabaal, waxay ka dhigan tahay in markaasi ay wiiqmayso awoodooda ku aadan in ay maquunin karaan dadka ku nool deegaanadaasi. Gobolka Hiiraan waa halka uu ka bilowday dagaalada ka dhanka ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana hadda kusoo biiray dagaaladan lagu doonayay in lagu ciribtiro ururka deegaano kale oo markaasi Jubbooyinka ka mid ah. Daraad ayay ahayd markii maamulka Jubbaland uu soo bandhigay ciidan fara badan uu sheegay inay markaasi qayb ka noqon doonaan dagaalada iyo dadaalada la doonayo in ururka Al-Shabaab looga ciribtiro guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada qaar ay markaasi muddada ku siman 15-ka sano ay ka arriminayeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland, waxa uu sheegay in markaasi ay ka go-an tahay ka maamul ahaan in magaca Al-Shabaab laga sifeyn doono deegaanada gobolkaasi, waxaana jirta in weeraro ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab Markaasi fariisimo ciidamada dowladda Kenya ay ku lahaayeen halkaasi, iyadoo ay jirtay in dhowr isbuuc ka hor askari ama markaasi mid ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab uu gudaha u galay saldhig ciidamada ah markaasi dowladda Kenya ay ku lahaayeen xadka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, uu markaasi ku dilay dhowr askari oo ku sugnaa xeradaasi. Waxaa sheegatay maleeshiyaadka Al-Shabaab iyagoo si jees jees ah u tilmaamay in ay tahay awood weyn in askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lagu dhex dilo gudaha meelaha markaasi fariisimadu ah, iyagoo sidoo kale sheegay in dowladda Kenya ay gaarsiin doonaan jawaab kale oo xoog leh, iyaga oo sheegay inay soo xasuusinayaan weeraradii ka dhacay deegaanka Ceel Cad oo ah hal markaasi xusuusteeda weli ku dambeysa ciidamada wadankaasi Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo heshiis ka gaaray khilaafkii u dhexeeyay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa maanta heshiis rasmi ahi waxa ay ka gaareen khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey ka dhaxeeyay, gaar ahaan dhanka maamulka isgaarsiinta iyo sidoo kale tiknoolajiyadda, kaasi oo sababay in dowlad goboleedyada markaasi ay xiriirka u jaraan wasaaradaha heer federaal. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wasaaradaha isgaarsiinta dowlad goboleedyada ayaa waxa ay soo saareen ilaa 9 qodob oo ay ku heshiiyeen kadib wadahadalla gaar ah oo ay labada dhinac ay ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda ee Xamar. Dowladda dhexe iyo maamulka gobolada dalka ayaa waxay isku raaceen in sharciyada la soo saarayo iyo sidoo kale siyaasadaha ay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya gacanta ay ku hayso laga taliyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada dhinac ay ku heshiiyeen in la qaybsado mashaariicda isgaarsiinta si meesha looga saaro in dowladda dhexe keliya ay markaas isku koobto mashaariicda la helo, iyadoo si gaar ahi diiradda loogu saaray sidii mashruucaasi isdhexgalka isgaarsiinta casriga ah ee gobolada Geeska Afrika looga wada faa'iideysan lahaa wadanka oo dhan. Qodobada la isku raacay sidoo kale waxaa ka mid ahaa in maamul goboleedyada markaasi ay wax ka helaan tababarada shaqaalaha ee lagu qabto gudaha dalka iyo weliba sidoo kale dibadiisa. Wasaaradaha isgaarsiinta ee maamul goboleedyada ayaa sidoo kale waxa ay dowladda dhexe ka dalbadeen in wax ka bedel lagu sameeyo tabashada qodobka 10aad ee xeerka isgaarsiinta hay'adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliya, waxaana ka bedelkiisa loo maro hab sharciga waafaqsan. Ugu dambeyntii waxa ay labada dhinac ay isku raaceen in markaasi la joogteeyo kulimada islamarkaana la xoojiyo wada shaqeynta heerka federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee ah markaasi hay'adaha isgaarsiinta ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena ATMIS ayaa war ka soo saartay dhacdadii ay ciidankeeda ay ka geysteen deegaanka Ceelasha Biyaha. Taliska guud ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa waxa ay ka hadleen dhacda Arbacadii shalay ahayd ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, kadib markii ciidamadeeda markaasi ay buur jeersiiyeen gaariga wiil dhalinyaro ahaa oo gadaalihii dambe dhaawac kasoo gaaray gaarigaasi u geeriyooday. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Faarax Fiidow ayaa xalay waxa uu geeriyooday dhaawacaasi kasoo gaaray shilkaasi gaari. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa waxa ay markaasi ku xaqiijisay jiritaanka dhacdadani, waxayna sheegtay in wiilka dhalinyarada ahi ee geeriyooday uu dhex maray laba gaari oo nuuca gaashaaman ah, kadibna ay jireen xilli markaasi ay ku socdeen xawaaro sare. ATMIS ayaa intaasi waxa ay ku dartay in dadka deegaanka ay sameeyeen kacdoon islamarkaana ay hor istaageen kolonyadii gawaarida ahaa, balse maar dambe lagu guuleystay in markaasi la qaboojiyo xiisadda kadib wadahadal dhex maray ATMIS iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waa Shabeellaha Hoose. Qofka rayidka ahaa ee markii hore shilka ku dhaawacmay ayaa markaasi loola cararay isbitaalka, waxaana markii uu geeriyoonayay ku jiray daryeel caafimaad oo deg deg ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani kasoo baxay taliska ATMIS. Sidoo kale waxa ay ATMIS ay tacsi u dirtay ehelada marxuumka, iyadoo markaasi sheegtay inay haatan ay wado baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan falkaasi dhacay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanya leh waxay u direen qoyska marxuumka, waxaana tan iyo xilligaasi ay saameeyeen koox baaritaano hordhac ah oo markaasi si dhow ula shaqeynaya markhaatiyaasha dowladda iyo maamulada maxalliga ah si ay markaasi u baaraan shilkani sida weyn looga xumaaday, ayuu mar kale lagu yiri qoraalkaasi. Inta badan ciidamada markaasi ka socda ururka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ayaa dhibaatooyin kala duwan waxa ay u geystaan dadka shacabka ah ee ku sugan Muqdisho, waxaana tani ay qeyb ka tahay dhacdooyinka inta badan ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho ee maalinlaha ah ee ay geysanayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS.
Dhacdadii shalay ayaa waxa ay dadka si weyn uga caroodeen, iyaga oo markaasi wadooyinka ka xirtay kolonyadaasi gaariga ahaa. Waxaa la arkayay muuqaalo muujinaya dad dhagxaan ku tuuraya gawaarida gaashaaman ee markaasi ciidamada ATMIS, kuwaasi oo istaagay wadada dhex bartamaheeda ka gadaal markii uu shilka dhacay. Marxuumka geeriyooday ayaa waxa uu dhaawaciisu ahaa mid halis ah, iyaga oo gaarigii markaasi la jirsiiyey, waxaana shilkaasi uu dhacay xilli gaariga uu ku socday xawaaro sare oo aanay awood u lahayn darwalku inuu xakameeyo gaariga si uu istaago.